Tole Soomaaliya caawiya, Hargeysa iga dejiya, waxa jira noo sheeg. Iyo in la yidhi Qamar waa la xidhay, iyo in la yidhi minantiina midi gelisay, bal laga dabagee, walaalo.
Dhegeyso horta, ma aqaan isku bedeshay si idii ma garanaysaa. Waxaa tiri inanka arooskaa u yimid, dartaa meesha isku bartay, saa isku horta xilliga isbartay ma garanaysid. Xilli waxaa uu markhaati ka tahay xilliga ismehersanayeenoo meherkooda lasoo hambaliyeynayo. Waxaadna ka hadli kartaa wax adigo aa aragta, laakiin wax ada aa malaysanaysid kama hadli kartid, sida saxda marka loo hadlo, walaashay. Su-aasha ahne Qamar maxaa ku dhacay iyo waxaasoo dhan adiga horena ima weydiinin, adiga gabdho kaa horeeya i weydiiyey. Su-aasha jawaabteeda aa bixiyena waxay ahayd aniga Qamar maahi. Ninkii waa 20 jir, isha 20 jir intuu udhexaysa. Qamar wuu soo baxay, taleefankiisa soo qaatay, wuu kasoo hadlay, soo maaha? Asaa hadalka bilaabay, asaana dhamaystiraya. Kuma habboona dee anigu dumaashiga inaan ka hadlaya faarihiisoo dhan saanay saanay saanay.
Okay, dhegeyso, adiguna Haye Qaa dhamaystay.
Hadalka ma dhamaysa, fadlan iga aamus. Hadday tahayne falanqeyn hadday tahay, taasaa kugu jawaabay. Hadday taadu tahayna in adeernimo, dee nambarkiisa waa raadi. Haddaad heli karin Facebook luuqa kugu soo diraya, TikToka la hadal, ka wareyso. Inaa aniga weydiisa maaha su-aalahaas, inaa isu weydiiso ku qurux badan tahay. Taasaa kaaga baxay.
Mid baan kuu sheegaya. Okay, adiga laftirkaaga inaad dhinac ka rarantahay baan kuu sheegaya. Inaad tidhaahdo maaha inantayada ninka qabana ha la falanqeeyo, isaga ha la weydiiyo, isaga ha maxay, isaga dhamaystiray, horta meesha ma taalo. Waa kow. Waa inaad maxay talo walaasha iyo ninkeedu iyo maamuus buu kaa mudan yahay. Inantiinuu qabaa, ubadkeedu dhalay, uu dhalay ama u dhalan doonu dhalay. Maxaa la yidhaahdaa, shalay toolaba seedigaabuu haaye. Marka social media ka aragtay waxaa jira de walaasha kolley gadaal baad ugu noqoto, maxaa dhacay baad kolley weydiisay, ama waad ku baraarugto, halkaasaad ka ogaatay, ama khilaafyadii hore sii jiray baad ogtahay. Maxaa koosgareeyey Qamar inuu saa isku bedelo? Laba qof oo isku faraxsan bay ahaayeen. Maxaa jira? Idinkaa ila ninankaas Nairobi idila joogay, idinkaana warka haya, idiga inantiinuna waa is ogtihiin oo waxaan ku uri laba qof oo walaalaabaaba tiinba. Walaasha waxa ku dhacay, ninkeeda waxa ku dhacayna waad ogtahay, ma garatay? Inankana waa adiga seediga, dhagayso. Marka anagu seedigaa baanu ku weydiinaynaa waxa ku dhacay muxuu yahay, ilaa inanka mas-uuliyad baa idinka saarnayd, idinku wadan dhan idila joogay, idinku deegaan idila ahaa, idinku adigu inantiina qabay. Bal laga dabagee seedigaa waxa ku dhacay ee dee sidan u galay, bal noo sheeg.
Okay, ma dhamaysata?
Ma inantiinaa fashay?
50-ka su-aal ma dhamaysataan kaaga jawaabay?
Muud baan kuu galay.
Okay, mud eagle. Horta waxaasoo dhan waxaa kaaga arkaa muhiimadaada inay tahay warjecli. Intaasoo dhan markii lasoo koobo waxaa waaye taada warjecli. Ani su-aasha markaa kaaga jawaabayna kuma dhihin taana Qamar waxba igama gelin walaasha. Ana haddaan ogahay kama dhigna walaal adigu kuu sharaxo wax kasto. Maxkamad ma tihid, ma garanaysaa? Noloshoodana adigoo ma kafaalo qaadi karto. Waxaa laga yaabaa inaad adiga taada u yaaban tahay. Marka su-aashaada way khaldan tahay. Su-aashaada su-aal khaldana jawaab khaldan ay leedahay. Waxaa dhahday walaashaada shalay markuu ninka keensanayo waa soo dhaweysay, waa exactly waa soo dhaweey. Haddana kuma lihi waa nin xun, waa saan, waa kuma dhahay. Ani waxaan ku dhahay dumaashiga aniga ixtiraam uu iga mudan yahay. Dhaqanka iyo Soomaalida markii la fiiriyana kama dhigna dad ixtiraam kala mudan inay kala hadlaan, ma garanaysaa? Qolka marka aniga soo koraayana gabdhaha mar hore u sheegi daayo, waxaan iri aniga waxaan u soo inaan ka hadlo arrinta laga hadlaayo oo Rayaan gooni loo arkaa garanayo. May maqashaa?
Hadal haaya, hadal haaya.
Adeer, waa lagu maqlaa, sii daa. Kool baa haddana soo galay u kaay.
Soo koray marka saasaa idin dhahay. Marka abaayo, su-aashaada way qaldan tahay. Su-aal qaldana jawaab ma lahan. Aniga waxaan ku dhahay Qamar asaa soo booda maanta waa nin 20 jir ah, waa nin dhahay saas saas ay haysato. Qofka markuu asiga wax arrin furane de waa inuu dhameeyaa. Adduunka maanta waa la hormaray, waxaa la haystaa teleefon bis waa laga hadlaa, dadka dhan way ku maqlayaan. So there is no way anaa igu weydiisay taas. Ani midda keliya oo soo kor waxay tahay naagaha gooni ugu sanrayaan inaa u jawaab, waana u jawaab. Maxaa kaloo ka hadlaysaa marka haddaa leedahan gooni u rantaa? Yes, waa u ranahay because waa walaashay. Ani walaashay cidna kuma doorsanayo, ma fahmaysaa?
Haddaba dhegeyso walaalo. Ma dhamaysatay?
Waan dhamaystay.
Waxaa la yidhi dhegdheg ma gura, nina dhalankiisa kama tago. Adiga Rayaan hadday walaashaa tahay, anigana Qamar Suudaani baa ina adeerkayo may blada.
Ma fahantay? Oo dhiiggayga oo abtirsiimadaydi ayna adeerkay oo ila dhashan ayaa walaal macaan. Inantiinana waa la waa muudgal sugaye.
De wuu yahay anigu walaashay afaaraheeda iyo nolosheeda waan ka warqabaa, ada maxaa uga warqabi weyda hadduu in adeerkaaye?
Daawada muudgal. Haye, muudgal walaal macaan, muudgal dayna waan ku dhegaysanaya, adnii dhegayso, samir yeeladayda igu dhegaysato. Inantiinu waa naagta Qamar fashay, waa naagta Qamar kala taagtay, waa naagta falaleyda ah, waa naagta mustixirada ah, waa naagihiina futooyinka feegaasa samaystay, waa naagihiina waxaan kuri sixirka iyo balaayada iyo baaska Nairobi saa ula wareegeysanaya. Inantiina 24/7 minute, fucking second minute baasaa dhulka looga taagayaa. Hidkana yunu ku gaadhin, waayo wuxuu Qamar halka ula soo fadhiistay maaha wax ciyaar ciyaara. Qamar waa nin public finger ah, waa nin maxay tolay fanaan weyn ahaa. Intaasoo naaya dumar uu soo guursaday, hal maalin isagoo laba dumar uu ka horreeyey buu soo guursado, sharaf iyo cis iyo karaamu ku noolaa. Mid baa ifashay, mid baa ifilcisay, toona muu lahayn. Laakiin markuu Rayaan Bajaajo Soomaaliya dhan mir bajaajo u dawartay.
Maqlay marka ayaga ka ogoba ku dhila anta sana ay weydiinin.
Ka gaabsata jawaabtu waa xiran yahay, anagu u qaadanaynaa gabadhii u jawaab. Anigu waa kaa aamusay walaal, maasantaha.
Yaa u qaatay? Yaa u qaatay?
Maasantahay walaal, anigu kasan kaaga aamusay gabadhii hadalku idinka dhexeeyay sheekadaada.
Soomaalidu fiiri, Soomaali inta ugu badan waa waalta marka la haysaan. Waa waxaan ku dhahay kuuma jawaabaya, waxaan u qaatay say ugu qaadatay laba mid qofka waa inuu
Waxay u qaadataa
Haye haye walaal, warkaaga wado, warkaaga wado.
Macnaha waxay ka wadaa shanqarta gaaban, hadalka gaaban, micnuhu waxaad cadaynaysaa inuu xiran yahay ka wadaa iyadu.
Fiima waa soo laab.
No, anigu waxaan ku dhahay familkayga waxooda inaan ka hadlo wax saxa ma ahan, in adigu ku jawaabana wax waajib iga ha.
Waay. Xor baa u tahay de.
Exactly. Marka haddaa ku dhaho familkayga kama hadlaaya, kuma dhihin ma ogtaa wuu xiran yahay iyo hoos hoos iyo waxaas kuma dhihin aniga.
Wixii wixii jira wixii jira wacdaro imaan, wixii jira goobta imaanaysa, wixii jira banaanka saa imaanaysa.
Marka waxaan ku dhahay u qaadan. Exactly, wixii jira ayagaaba imaanayaba, maxaa anigu soo haaday?
Aanaaranimo haye. Hiid hiidka gabadhii marka waa laguu soo qabtay gabadhii su-aalaha aragtay, gabadhii waa laguu soo qabtay.
Ha, wixii jiro ayaga imaanaya, marka aniga ha weydiinin.
Marka dadkan iska wada jooji toobigooda, gabadhii baa kuu saaran. Ah. Wacalaykum asalaam.
Salaam.
Ah, habar ku ribaaxe miskan tabar seeta soo dhawo habar boqortooyaa timid wallaahi laandheeranima iida habar soo dhawo.
Khadkaa ka xun khadka.
Haa, waan joogaa maanta dhan ba hadalkiina dhegeysanaya si caafimaad.
Ah, meesha waa saas wey, meesha hirdis baa ka socda hirdis.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Soo ima maqlaysaan? Haa, horta maanta dhan waa isku kiin dhegeysanaya kow dheh. Gabadha hadalkeedana waa maqlaayay, idinka hadalkiinana waa maqlaayay.
Ku soco, ku
Haddii ay tiri de horta aniga gabadh ahaan ilama qaldano, ma fahante? Hadday tiri aniga dee familkaas wixii difaaca walaashay waan difaacaya, laakiin wax jawaaba ma bixinayo hadday dhahday, ani kolley ilama qaldano. Waxaana arrimo famil waaye. Horta hadallada iyo idinka tegin, dadkan waa dad isqabo oo weli maaragtay isla degan, berri ka maalina heshiin kara. Nin inaagtiis waxaa la dhaha colna maaha, nabadna ma aha, mise waa been?
Waa sax, waa sax, ku soco.
Arrinta intaan qabiil laga dhigin ani arrinta intaan horta qabiil laga dhigin, ani hadda maanta ima kala xigtaan. Xigta haddii la dhahana hadda horta maaragtay ii sheegay runta haddii la dhaho aniga Hawiye ay xiga, sababta ilmaha la dhasho dhan baa Hawiye. Ani hooyada ani keligayba Daarood iga dhashay, ilmaheeda dhan waa Hawiye. Laakiin qabiil hadda intaan arrinta laga dhigin, ani waxaa ila fiicneyd in la ogaado horta dadkan inay isqabaan, khilaaf yar baa dhex mari karo, berri haddana iyagoo iswatada arki kartaan. Social media sidiisa waxaa waaye labadii qof oo shalay aad u kala hiilinaysa, beri iyagoo iswataa arkaysaa, meesha aduun baa ku maqan.
Maya habar haddaan maqlays waxaa laga hadlay.
Soomaalida waxaan ka
Dhegeyso horta in adeer adeerkan ma nihin, waxaan nahay Isaaq iyo waxaan kala nahay Hawiye. Marka runta waa hadle, hana ina adeeraysan horta, number one. Number two, Rayaane horta Rayaa maxaad ugu santaa walaal? Wax aad iga qaadaysana ma lahan, taas meel ii dhig. Su-aasha aad i weydiisay inankii mee haddaayna waa i weydiisay, mar kalena waa marka saddexaad ay weydiinaysid. Inanku walaal anigu security gaara uma ihi, ma garanaysaa? Hadduu dhahana waan sixranahay, dee asagaa kasoo hadlayo maanta saaka intuu soo qaata taleefkiisa masa duubin. Haa, asaa ka hadlaayo, saasay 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 ahayd arrintaas, arrintaasay ahayd. There is no way anaa igu weydiisid. Waad akhlaaq xun tahay walaashaye.
Taasaan usoo qabsaday inankii ma u tagtay?
Inanka anaa u tegeen adeer.
Hayeen adeer.
Anigu halkan iska joogaa, lama bixi kareen adeer. Ayaa waxay kaxeeyeen adeer, maxaan ku dhahdaye, inamo iyo askar wataan bay ii yimaadeen ayaa kaxeeyey.
Haye.
Inamadii.